Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxaana qayb ka ahaa safiirada Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale IGAD. Xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kulan ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada iyo mashaariicaha horumarineed ee xilligan la doonayo in laga furiyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo muddo socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka si wada jira ula hadlay James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdigan uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxaa ugu mahadnaqay booqashada ay kusoo gaareen deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay in arrimo aada muhiim u ah dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wada hadleen, kuwaasoo ay ugu horeeyaan amniga iyo doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka dhacaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo sugitaanka amniga doorashooyinka, humanitarianka, samafalka iyo COVID-19-ka iyo sidii horey loogu socon lahaa arrimaha Soomaaliya. Runtii shir aada muhiim u ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintii wafdigii noo yimid isfahanka iyo guulaha aan ka gaarnay arrimihii ay u socdeen ee ugu horeysa arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa in aan ka wada hadalnay ka mid ahaa heshii in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xiriir joogta iyo wada shaqayn ay yeeshaan si loo gaaro meesha loo socdo, loo hiigsado, oo ay kow ka tahay dhammaystirka dastuurka.
Ambasador James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa dhankiisa warfideenka la hadlay, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo aada u fara badan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, waxaana si gaara u tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
In our meeting today with President Abdiaziz, we discussed the importance of continuing good relations between the federal government of Somalia and the federal member states. We are encouraged by the revitalization of the dialogue between the federal government and all of the federal member states. This has included the series of meetings in Dusamareb in recent months and the consultative meetings in Mogadishu in September, during which the agreement on the elections model was reached. We appreciate President Abdiaziz's leadership at many stages of this process.
Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,